Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa diyaarada ay lahaayeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley ee degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Burburka diyaaradda oo aan la ogeyn sababta keentay ayaa sababay dhaawacyo soo gaadhay duuliyayaashii diyaaradda iyo qaar ka mid ah askarta Kenyaanka ee la socday diyaaraddaasi. Shilkan diyaaradda ayaa yimi xilli ay diyaaraddu ka duushay garoonka magaalada Dhobley kuna sii jeeday fadhiisin ay lahaayeen ciidamada Kenya oo ku yaala deegaanadaasi. Inkastoo ciidamada Kenya weli aanay bixin wax faahfaahina oo la xidhiidha sababta shilkaasi keentay iyo khasaaraha ka dhashay ee soo gaadhay ciidamadii saarnaa diyaaradda, haddana wararka laga helaya deegaankaasi ayaa sheegaya in hal qof uu ku dhintay shilka diyaaradeed. Balse afhayeenka ciidamada AMISOM oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa sheegay inaanay jirin wax dhimasho ah oo shilkaa diyaaradeed uu sababay, waxaana uu sheegay inay jiraan dhaawacyo fudud oo soo gaadhay duuliyayaashii diyaaradda iyo askartii kale la socotay diyaaraddaba. Muddooyinkii u dambeeyey shilalka diyaaradaha ayaa kusoo noqnoqday gudaha dalka Soomaaliya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.